Haye, wandhowe walaal qaali.
Waay, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Aniga waxaa la dhahaa Xamse Xalil Awdiye.
Waay Xamse, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: maxay ahayd arrintii kugu layaabka badnayd eed markii dambe aqbasheed oo tabiyo xeelad midnaba ula?
Anoo tabyo
xeelad midnaba aanu haynin, haddana aad markii dambe aqbashay.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxay ahayd wallaahi dee way iska howlo badan yihiin, ma garanaysaa? De wax kastana horta dee si kastoo fudud bay kugu soo gelayaan, si fududna kaaga baxayaan.
Wixii kuugu adkaay aad aqbashay markii dambe hadda soo
Waxay ahayd, aan soo koobo, waxay ahayd jacaylka. Marka hore way igu adkaa, laakiin markii dambe fudayd buu noqday.
Waay, markii hore kuugu adkaa iyo markii dambe aad aqbashay muu fiicnaa?
De markii dambena aqbalay.
Maxaa fududeeyay sooran kartaa?
De waxyaalo badan oo wallaahi dee waad iska fahmaysaa kolleybe.
Haddaad bulshada u yara waadixisana.
De kolleyba dee waxyaalo badan oo dee kolley dumarku way iska qalbi jilicsayin, ma garanaysaa? Kadib markaa aduu markii hore uu igu adkaa, laakiin markii dambe fudayd buu noqday jacaylkii.
Markii hore markaa inantunbaa yar adkaysay, markii dambe?
Markii dambe inantunba, markii dambe caadi noqotay.
Wanaagsan aad xiisayso inaad horumar ka samayso.
Waxyaabaha ugu wanaagsan ee aan xiiseeyo inaan horumarin ka sameeyo, hortay anugu nin aqoon-yahanaa baan ahay. Soomaalidu ma oga iminka, haddii ay ogaan lahaayeen beri hore la isku qabsan lahaa. Soo waxa garateen maa. Haddii aan is odhan lahaa wax horumari, anigu magaalada Hargeysa oo kale horumar weyn ballaadhan baan ka samayn lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2029 inaan isku soo sharaxo maayarka magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo.
2026kaad ka wadaa?
2026 haddii Ilaahay ka dhigo, ama doorashada ku xigta. Markaa nin anigu aqoon ballaadhan le baanu ahay xagga siyaasadda iyo xagga magaalada horumarinteeda iyo waxaasoo dhan. Marka insha Allah waxaan doonayaa Hargeysa horumariya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed, oo age-kaagu intan buu leegaya, aqoon-yahanna waad sheeganaysaa, balse isku qabanaysaa adoo age-kaagu inta leegay inaad tahay aqoon-yahan magaalada horumarinaya? Maxamed, xilli muu aqoontaa bartay bay bulshadu isweydiinaysaa.
May, waa si wanaagsan. Hortay aqoonta waxna waa hibo, oo anigu horta waan ku dhashay aqoonta, wax ma garanaysaa, badhna waan bartay, laakiin 80% oo aqoonta uurkii hooyaday baan kala yimid, waan ku dhashay.
Wabaad ku dhalatay baad u aqoon-yahanimada?
Haa, 80% waan ku dhashay aqoonta. Marka aqoontaasaan doonaya inaan ku dabaro magaalada.
Intaad baratana waad ku sii biirisay miyaa?
Boqolkiiba 19% waan bartay, 99% anigu aqoonyahan baan ahay. Warkaygu waa sidaa.
Waayaad bad mahadsan.
Magacayguna Maxamed Siciid. Horta nin caanaana waan ahay anigu. Ilaa 10 milyan bay igaga xidhan xagga TikTokta iyo Facebooka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in idinkana share badan baa idin samayn doonaa haddii Ilaahay.
Ayaad bad mahadsan. Raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Magacayga saddexaan Safax Cali Xasan.
Waay Safiya, su-aasha caawa waxayna oranaysaa: maxay ahayd wixii kuugu layaabka badnayd markii dambe aqbashay adoo tabi xeelad midnaba waaye, laakiin aad markii dambe aad u aqbashay?
Yacni sidee?
Wixii kuugu adkaa eed adigoo tabi xeelad midnaba ula oo u waayay, u daacad waayay, laakiin aad markii dambe aqbashay adigu. Su-aasha caawa waa taa walaal. Dad media, adoo magacaaga saddexaan.
Nimcaan Xasan Cabdilaahi walaal.
Waayo Nimcaan, waxay ku oranaysaa su-aasha caawa: maxay ahayd wixii kuugu layaabka badnaa aad aqbashay markii adoo tabi xeelad midnaba waayay, haddana markii dambe aad aqbashay?
Waxaan aqbalaan markii horena diiday.
Maad markii hore awood bood u weydayba si aad u xallisaba, laakiin markii dambe aad aqbashay.
Markii dambaan aqbalay dee waa naftayda.
Naftaada sidaad ku aqbashay markii hore daacad ugu weyd?
Markii hore ii dee dhalinyaro ahaa, gacantaa ligu hayay, iminkaan la wareegay naftaydii dee.
Walahi imika markaada iska mas-uul?
Haa, anaa iska mas-uula.
Gaadhiga dhaweynaya xog raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Cawi Axmed Cawi.
Waayahay walaa, waxaad noo sheegtaa arrintii kuugu layaabka badneed aad aqbashay markii dambe, adigoo markii hore tabiyo xeelad u waayay, haddana markii dambe aad aqbashay.
Wallaahi iminka doorta naftayda kow, laakiin wax kalaan garanaya iminka.
Waay, markaa naftaada xilli may kuugu adkeed?
Waxay igu adkayd dee iminka.
Imika lagu jiro? Maxaa sababa inaad adkaato?
Dee markii hore gacanta laygu hayo, markii hore dee aabbihi hooyayga mas-uula, laakiin iminka waan weynaaday.
Haye. Markaa imika adaa iska mas-uula? Waayahay, markaa inaad adigu aqbashay naftaada ayaa inba kuugu adkayd oo markii hore lagu maamulayay, imika adigu aad gaadhigaaga isku wada miya? Hayaad bad mahadsan. Marka ugu horeysa kusoo dhawow xog raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, Hoodo Xuseen Maxmed.
Waaye walaal, waxaad noo sheegtay su-aasha caawa waxay ku oranaysaa: maxay ahayd arrintii kuugu layaabka badneed adoo tabiyo xeelad u waayay, markii dambe adigu aad aqbashay?
Naftayda. Naftayda.
Waaye, naftaadu ma maray kugu adkeyd baa jirta?
May, marnaba iguma adkayn.
Waaye, arrintii kuugu adkeyd aad aqbashay.
Markii dambe adoo tab iyo xeelad u waayay?
Waxba.
Maxaa kuguma adkaanba? Wax kugu adkaaday noloshu fudayd?
May.
Marka ugu horreysa kusoo dhawow Xog Raadsado, magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Cabdinaasir Axmed Maxamed walaa.
Waayo Cabdinaasir oo su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxaa wixii awil kuugu adkaa eed arrintii kuugu adkeedeed adoo tab iyo xeelad waayay adigu aad markii dambe haddana aqbashay?
Markii hore aqbashay.
Markii dambe aad aqbashay. Markii hore tab iyo xeelad baad u lahayd saa tidhaahdaa.
Markii hore waxaa mas-uul baa layga ahaa, markii dambena maxay ahayd noloshada anaa faraha ku qabsay. Waa sidaas.
Waayo waxyaabaha dumarka adigu isku damaanad qaaday maxaa ka mid ah markii horena mas-uulka aan lagaaga hayn? Maxaad noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegaa marka hore gacanta laygu hayo mas-uul baa layga ahaa, yacni sida iskuul oo kale ama mucaamado kale, iminkana anaa iska bixiyo.
Haye, aad baad mahadsantahay. Maxaan ku bilaabay?
Walaa waan dhoweeyay, Bashiir Maxamed Nuur.
Waayahay, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa, maxayd arrintii kuugu layaabka badnayd eed adoo tab iyo xeelad u lahaa markii dambe aad aqbashay haddana?
Maalinta ugu yaabka badnayd, maalinta ugu yaabka waa maalinta muraayad feedhay. Waayahay.
Muraayad sidee be?
Muraayada caadi ah.
Waayo markaad feedhaysay maxaad u moodaysay marka hore inay tahay?
Waana soodin dee, xaaladeedu meel kale shaxay.
Inaanad soogeyn maxaa sababay? Ma sheegi kartaa?
May, ma sheegi kartaa.
Waayo muraayadda markaad feedhay ayadu maxay noqotaa? Saa adigu maxaa kaa soo gaaray?
Waxyaabo badan baa iga soo gaadhay.
Nabarro kaa soo gaaray?
Yaa.
Nabarro kaa soo gaaray?
May, ma soo gaadhin.
Ayadu caynkay noqotay?
Yaa.
Ayaduna siday noqotay horta?
Iyadu way qaraxdo laakiin way jabtay.
Aad baad mahadsantahay ayaanla, waad mahadsan tahay. Maxaa su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxaad wixii kuugu layaabka badnaa eed aqbashay markii dambe adoo tab iyo xeelad markii hore waaya haddana markii dambe iska aqbashay aakhirkii?
Wallaahi walaal, horta waxyaalo badan oo soo mareen, nin way aag dhammaystiran waano meelo badan dhulkiisa cagii soo meeliyey garanaysa walaalo. Wuxuu igu yaabka badnaa wuxuu ahaa walaalo, caawa aan taaganoo inaa aan waayeyba, caawa suuqa ka waayeyba ayagu laabka iyo badnaa weeyaan caawa. Intaa weeyaan walaalo, inta aniga igu darreed walaalo, caawa ina ka waay suuqaas oo dhan garanaysa walaalo. Kule adna ilaahay adna adaa ka dhigee inaan isla hadalno, aan isla kulmno ee jeclaan lahaa walaalo.
Waayo wixii kugu adkaa aad aqbashay markii dambe, markaa arrintaa caawin bay noqonaysaa.
Intaas ma noqonaysaa.
Kugurse kusoo dhawaaw Xog Raadis.
Walaa waan dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Magacayga Suna Cali Maxamed Cabdi waa la idhaahdaa.
Waayo walaa, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxay ahayn wixii kuugu layaabka badnaadoo markii hore tab iyo xeelad waaye markii dambe aad aqbashay?
Horta waxyaabo fara badan baa jira, laakiin wixii igu dhawaayay dee intay rabadaanta aan arkay dama garaasa aduu inaan ciyaarto kubaddan ciyaarto, wixii igu darnaa waxay ahayd anoo ciyaaray kubad laba waqti yaroo kooban waxa u dhexeyn laba koob layga qaado oo nu soo dadaalay wax fara badan, oo markii dambe anoo soo dadaalo dhiblayno fara badan soo gaadhay meel wacan guulo fara badan soo dhiibay ayaa markii dambe layga qaaday saacad waxaan u dhaxayn oo laba waqti oo isku xiga intaasay.
Markaa taasaad aqbasho kuugu adkayd markii dambena aad aqbashay?
Haa, waxyaabo kaloo fara badanna way jira, laakiin intii igu dhaweeyay dee iminkaan kuu sheegayo intaas.
Aad baad mahadsan walaa. Markii ugu horreysa waxaan kuu soo dhawaynayaa Xog Raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Waa dhowlaa, magacaygu waa Maaya.
Waayo walaale, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxay ahayd wixii kuugu layaabka badnayd markii dambe aqbashada tab iyo xeelad u lahaaba markii hore?
Wixii ugu layaabka badnaa wuxuu aana wax la weydiiyey su'aal ahayd diini, laakiin aan aqoon lahaa, laakiin markii dambe aan aqoon yeeshay.
Markii maxaa lagu weydiiyey markii hore?
Markii waxaa la weydiiyey xadiis xadiisyada ka mid ah, nacam, see buugaagta loo soo saaraa xadiisyada, qofkii soo saaray iyo ah meel kale ma garan, laakiin ugu dambeyntii waa la sheegay, saasaan ku gartay.
Markii dambe waa dadaashay, maka waa taqaanaa?
Haa.
Waayo aad baad mahadsantahay. Waay marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhawaynayaa Xog Raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaalo, dhowahay, magacaygu waa Ayaan.
Waayo ayaanay, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxaa wixii kuugu layaabka badnaa adigoo tab iyo xeelad midnaba waaye markii dambe aad aqbashay?
Wallaahi horto noloshu si caqabado badan tahay, kulley anu ardayad banay, waxyaalo badan oon markii hore aan fikradaydan ka aaminsanaaban haddana dib u aqbalay dee, sida iminka waxbarashooyinka kale, imtixaanaadka kale.
Waxbarashada xaga ka maraysaa?
Heer jaamacadeed baan ka maraya walaal.
Markaa noloshii safarkii waxbarashada kugu adkaad aqbashay?
Haa, aad baan u aqbalay, maadaama markii hore ka cabsanayay haddana waan aqbalay.
Waayo wala, marka ugu horreysa waxaan kuu soo dhawaynayaa Xog Raadis, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaa, Hodan Siciid Daahir baa la idhahdaa.
Waayo walaa, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxaa wixii markii hore kuugu adkaayay adigoo tab iyo xeeladba waaye aad markii dambe aqbashay aakhirkii?
Waxaan markii hore aan u waayey, marka hore maxaa tidhi? Su-aasha ma fahmin, yar bedelka.
Walaal, waxay
ku adkaaday ma jiraan bale.
Waxay ku oranaysaa wixii markii hore kugu adkaa.
Aad tab iyo xeeladba waad u lahayd, laakiin markii dambe aad aqbashay.
Wallaahi walaaxa ma garan, waxaa ma garanay aan waxay igu adkaadaa wallaahi ma jiraan bay la tahay.
Wax kasta ma kuu fudud?
Way ii fududin wallaahi, jawaab meel walba waan ka raadiyay, laakiin su'aal kale haddaad weydiiso laga yaaba inaan jawaab kuu helo waxay tahay.
Aad baad mahadsan. Adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Waa magacayga IMB daakhil biya qiiman 24.
Waayo walaa, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxay ahaayeen wixii kuugu adkaayaad markii hore adoo tab iyo xeelad ula markii dambe aad aqbashay?
Wallaahi labada xaga tagtay in bila mustaqbalka maantaan aqbalay ee igu yaab badneed.
Iyaga markaas aad u aqbashay markii dambe?
Wallaahi dee horta ima dhilaa dad maqsho iyaga nolol mustaqbal waxay kugu soo kordhinayaan male.
Marka adigu wax kugu adkaa ma jiraan oo naftaada ku adkaayaad markii dambe xallin kari weydo, adoo tab iyo xeelad boola markii dambe aad aqbashay?
Wallaahi labadan saan iskaga reebaan aqbali kari waayo.
Marka iyaga saygaad ka fikiraysaa si iskaga reebi leed?
Haa.
Xalkii ilaa hadda maad gaadhin?
Weli ma gaadhin.
Waayaad baad mahadsan. Walaa marka hore Xog Raadis ku soo dhawow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Waa ku dhowey.
Waayahay, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxay ahayd wixii kuugu layaabka badnaadoo markii hore tab iyo xeelad waaye markii dambe aad aqbashay?
Dee jacaylkaygi buu ahaa. Yaa islaan jeclaan bay ahaydoo.
Markii hore iyada xeelad iyo tab waad u lahayd miya?
Dee markii hore haayo waan isqardhaafnay. Dee markii dambana safgaranay. Taasay kula yaab badnayd.
Markaa hadda waa isaqbal marka hore, markaa iyada kugu adkaysay mise?
Dee haayo, dumarka waad garanaysaa, dumarka wax ku adkeeya, marrag wax ku adkeeya daarat. Markaa dee markii hore waan safgaran weyno, markii dambe taasay kula yaab badnayd aniga.
Imika waad aqbashay imika xaaladda?
Haa, waan isfahno, waa orar weeye.
Waay, ma isguursatay?
Waan isbarkanayba.
Waad bad waay. Marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhaweynaya Xog Raadis Media, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Farax Cabdillaahi Shire.
Waayahay, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, intii aad nooleed wixii kugu layaabka badnaa markii adoo tab iyo xeelad labadaba waaye markii dambe aqbashay maxaa ahayd? Adigoo tab iyo xeeladba waad u lahayd, markii dambe aad aqbashay.
Markii dambe aad aqbashay. Anigu waxba ma garanayaba.
Waxa ma garan?
Waxba iguma la yaab.
Wax kugu adkaa ma jireen aad la yaabto?
Yaabo badan haa.
Maxaa ka mid ah?
Yaa xanuun aan xanuunsanayo. Xanuun aan xanuunsanayo.
Siaad u xanuunsan?
Yaa.
Siaad u xanuunsan?
Wallahi wala xanuunsan jira, laakiin alxamdulilah ii duceeyay, anigu ducaan idinka baahana.
Waay, aad baad mahadsan. Dhawow Xog Raadis.
Waan ku dhawaay walaashay.
Waay, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacayga waa Nuurdiin Axmed Xuseen.
Waayo, su-aashu waxayna oranaysaa caawa, maxaa aad wixii kuugu layaabka badnaayeen markii dambe aqbashay adoo tab iyo xeelad labadaba markii hore waayay?
Wallaahi dee horta taasi imika baadhis bay u baahan tahay. Su-aashana si kediisadii weydiisay soo maha?
Waayahay, adigu intii aad joogtay wax kugu adag ma jireen?
Wax kugu adag mayo wallaahi.
Magacaaga saddexaad?
Maxamed Xasan.
Waay, Maxamed Xasan, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxaa aad wixii kuugu layaabka badnaayed adoo tab iyo xeelad waayay markii dambe aad u aqbashay?
Waxaa igu la yaab doonaa markii aan jacaylkaygii dee la kulmay. Taasaa igu la yaab badnaa.
Markii hore tab saad u maaraysa waad lahayd?
Yaa.
Saad u maaraysa?
Saan u maariyey ma jirta, laakiin markii waxaa igu la yaab badnaa horta jacaylkayga la kulmay. Sibaa u naxsanaa mooyaane.
Waay, imika markaad aqbashay siday noqotay?
Waa noloshii macaan bay noqotay. Aad bay noloshii macaan noqotay.
Markii hore maayada kugu adkaysay mise ma caqabad kala jirtay?
Maya, waqtigaan ugu adkeeyey, laakiin waa markii dambe insha Allah waan ku guulaystay.
Waqtigii imika wuxuu saayiray?
Aad iyo aad.
Xog Raadis, adoo magacaaga saddexan ka bilaabay.
Walaal, magacayga saddexaad waa Mubaarak Muuse.
Mubaariga, su-aasha caawa waxayna oranaysaa, maxay ahayd wixii kuugu layaabka badnaayaad aqbashay adoo markii hore tab iyo xeelad midnaba waayo la yaabanaa?
Waa markii hooyaday nin labaad guriga keentay.
Yaa.
Waa markii hooyaday nin labaad guriga keentay si daacada.
Haye. Marka hooyadaa waad la yaabtay?
Hooyadii baan la yaabay.
Waad aqbashay markii dambe arrintaa?
Weli maan aqbalin, gurigood uga soo guuray.
Waad uga tagtay miyaa? Haye.
Saas hooyo waxaan
Adigu xaggaad ku nool, xaggaad ku nooshay?
Hargeysa baa ku dhex noolayd, ninkii guriga ku nooshay. Haddii hooyaday rabto inaad soo noqdo, ninkaa iska furto.
Haye, ninkaas ha tagaad leedahay?
Haa, waa u sii sheegeen hooyo iska furdhika.
Waayaad baad marka ugu horreysa kusoo dhawow Xog Raadis, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacaygu waa Sharmaaki Yaxya Axmed, waanu ku dhowahay.
Waayo Sharmaaka, su-aasha caawa waxay ku oranaysaa, maxaad wixii kuugu layaabka badnayd adoo tab iyo xeelad marka hore ula aad markii dambe aad u aqbashay?
Dee waxay ahayd maalintan disida, ma garanaysaa, disi dab saaran baan qaado, waxa shaah iyo sonkor baan ku shubay, shaah baan ku karsaday disti, disti baan hadda shaah ku karsaday, ma fahantiin?
Markaa digsigu shaah mani ku kara?
Kuma kartaniyow, way baktidaba, way faxday, baashi waa faxday.
Taasaa kugu layaab badnayd?
Haay, iligiiso kamarada dib intaad u jarto.
Halkan waxaan caawa dadka ku weydiinanay su'aalaha, maxay ahayd arrintii kuugu layaabka badnayd eed aqbashay adoo tab iyo xeelad markii hore midna mawla? Haddaba dadweynaha halkan satarka magaalada ku suganaya waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan. Guda Axmed Xasan, Xog Raadis TV, Hargeysa.